Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Maxamed, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Agaasimaha guud iyo wafdida uu hogaaminayo markii uu soo gaadhay gobolka Saraar, waxaa xarunta gobolka Saraar kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta nootayooyinka degmada Caynabo.
Halkan waxaan u soconnay nidaamka horumarinta dib u casriyeynta nootayooyinka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo agaasimaha waaxda nootayooyinka iyo dhammaan nootayooyinka, waxaan maanta halkan isugu nimi shirka nidaamka casriyeynta iyo maamulka iyo macluumaadka nootayooyinka. Sanadba sanadka ka dambeeya casriyeynta nootayooyinka, markaa sidii loo casriyeyn lahaa iyo shirkan wadatashigiisa iyo tababarka, insha Allahu tacaala, uuna siin doono macalinkeena khabiirka oo aad ay uga faa'iideysan doonaan nootayooyinku, ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud oo waxa weeye shirkan iyo agaasimaha waaxda nootayooyinka abaabulkaa soo galay.
Waa in wax cad oo transparency ah ay u noqotaa adeega nootayada qabtaan si loo ogaado, bulshada u ogaato. Nidaamkani wuxuu u sahli doonaa nootayooyinka aqoon inay ka kororsadaan, taasi oo ay noqon doonto warqadda ay soo saari doon hadhowtona ay noqon doonto mid le serial oo tusaale ahaan oo kale marka mulkiyadda lasoo saarayo, dee gudaha waxay ka leedahay waxa la yidhahdo security features bay ka leedahay, taas oo uu nagu hogaaminayo agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda oo muddaba in ku howlanaa sidii loo casrigalayn lahaa nootayooyinka oo ay ula jaan qaadaan kuwa adduunka maanta maraya marxaladooda marayaan.
Hawl maanta looga baahnaa gobol kasta oo ka jira Somaliland oo aada inoo farxad gelisay. Runtii sharcigu waa waxyaalaha looga baahnaa in street laga dhigo nootayooyinka, waxyaalaha ugu badan ee kasoo baxaan waraaquhu, maxaa la yidhahdaa, haddii senior, maxaa la senior number yar uu khaldamo, runtii waxyaalaha waxa weeyaan aan, maxaa la yidhahdaa, runtii aan dib loo soo celin karin, wax badan saameynaysa. Runtii hawsha aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Agaasima, waad ku mahadsan tahay.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar, Bokor Shida Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Ismaaciil Saleebaan Maxamed Bowkac, oo isaga iyo wafti uu hogaaminaya ay maalmihii ugu dambeysay kormeer ku marayeen qaybo ka mida gobolada bariga Somaliland.
Waan soo dhaweynaa waftidan qiimaha iyo qaayaha leh ee ka socda Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, uuna hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda, agaasimaha sharciyada iyo nootayooyinka iyo qareennada iyo wax kastoo sharciga soo hoosgelaya. Horta marka hore de waxaa laga hadlaya waa sharcigii dalkeena, cadaaladdii, wasaaraddii cadaaladda iyo nootooyaankii. Halka sharcigu ka bilaabma waxa weeyaan, marka qof la ashkataylayo waxaa la tagaa nootaayo la tagaa. Marka nootayada waxa la geeya dee boolis, waxaa la geeya booliska iyo maxkamadaha la geeya. Marka wax la kala iibsanayo ama wax la kala dee muqdaraysanayo, mid sharci diimeed ku fadhido ama dhaxal noqonayso ama wax walba noqonayso, waxa la tagaa waa nootaayo sharciga. Anoo maayo xigeen degmada ah, anoo xildhibaan ah, anoo agaasimaha cashuura ah, intaba waxaan ugu imi nootaayo inuu ii garaaco. Intiiba xaggii sharciga wuxuu yidhi markaa waxaasa uu yidhi horta sharci keen.
Waxaan socodka iyagu ahaa oo aan u nimi runtii gobolkan iyo gobollo kale oo aanu soo marnayba, oo Burco kow ka tahay, oo gobolka Sool uu laba ka yahay, oo maantana aanu gobolka Saraar joogno. Runtii socdaalka iyagaa dheer, iyadoo ay socdaalkan igu weheliyaan runtii agaasimaha waaxda nootayooyinka, agaasima ku-xigeenka xidhiirka gobolada iyo haddii allaba kuri qayb technical ah oo runtii ah qaybta mashruuca aanu wadnaba runtii lafdhabarta u ah, oo haddii allaba kuriya IT-ga ah. Socdaalka iyagu wuxuu daaranaa runtii nootayooyinka sidii dib loogu casriyeyn lahaa, loogu sameyn lahaa system online oo isku xidhan yihiin ilaa wasaaradda iyo ilaa qofku meesha uu ka shaqaynayo, sarkaalka nootaayada ee wasaaradda cadaaladda ka tirsani, runtii in sida qoraxda loo daawado. Arrintaasu runtii si xeerkaa loo dejiyey ee qaranku u dejiyey ee wasaaraddu u dejisay ayuun baan ku sugnaan doonaa.
Wacalitaani wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
للمنتخب الاسباني الكامب على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.